Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku horumaray dhaqaalaha ee loo yaqaano G7, kuwaasoo kala ah Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka, oo wehliyo ergeyga Midowda Yurub, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladda waddanka Soomaaliya iyo xiisadda ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee dowladda Itoobiya ay la gaadhay Somaliland horaantii sanadkani. Wadamada hodanka ah ee G7 ayaa walaaca ka muujiyey xadgudubka Itoobiya ay ku dhaqaaqday horaantii sanadkani, kadib markii ay si bareer ah ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, heshiisna la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7 ee ugu dhaqaalaha sarreeya caalamka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland bishii Janawari ee sanadkani. War-saxaafadeedka ay sida wadajirka ah u soo saareen wasiiradani oo wehlinayo ergeyga Midowda Yurub ayay ku booriyeen Itoobiya iyo Soomaaliya inay u furnaadaan dhammaanba dariiqyada wadahadalka si looga hortago dhibaato ka dhacda gobolka Geeska Afrika, iyagoo sheegay in la ixtiraamo qaynuunka caalamiga ah iyo axdiyada Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee G7 ayaa bogaadiyey horumarka lixaadka leh ee Soomaaliya ay ka samaysay dhanka hay-adaha dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxay ku dhiirigeliyeen dowladda Soomaaliya inay sii wado oo ay sii laba jibaarto ka guulgaaridda dagaalka socda ee ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirada wadamada G7 ayaa sidoo kale waxay soo dhaweeyeen qorshayaasha ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ee ku aadan horumarinta qorshaha ay dowladdu kula wareegayso ammaanka waddanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee G7, kaasoo ka qabsoomay dalka Talyaaniga. Dowladda Soomaaliya ayaa ku ammaantay sida ay uga go-an tahay G7 horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, waxayna kaloo intaa ku dartay dowladdu inay ku howlan tahay iskaashiga kala dhexeeyaha G7. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee G7 ee ku qabsoomay dalka Talyaaniga, waxaana bogaadinaynaa diirad saaridiisa Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxa aan ammaanaynaa sida ay uga go-an tahay G7 horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaan qiraynaa dadaalkooda wax ka qabashada cunayarida, saboolnimada, loolanka hubaysan, cimilada daran iyo barakaca. Waxaan qiimeynaynaa howlaha gargaarka bini-aadanimo iyo iskaashiga caalamiga ah ee wax looga qabanayo caqabadahaasi. Soomaaliya waxay u heelan tahay taageeridda nabadda iyo amniga gobolka, waxayna ku howlan tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay G7 iyo bahwadaagta caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo barwaaqada Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, wadahadal lala furo Itoobiya ayaa ku qabsoomi kara oo qura iyadoo gebi ahaanba Itoobiya ay laasho is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay gobolka waqooyi ee Soomaaliya loona yaqaano Somaliland, ayna muujiso inay si buuxda u xurmeynayso midnimada qarannimada Soomaaliya iyo mabda aan ogolaanaynin in dal uu farageliyo arrimaha gudaha ee waddan kale. Soomaaliya waxay ka mahadnaqaysaa qiridda horumarka ay ka samaysay hanaanka dowladnimada, dhaqaalaha iyo amniga. Waxaa naga go-an inaan dardargelinno dagaalka ka dhanka ah khawaarijta.
Sidoo kalena xoojinno hay-adaheenna. Sida habsamida leh ee mas-uuliyadda amniga looga wareejinayo howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika waa mid muhiim u ah amniga qaranka Soomaaliya, waxayna si firfircoon ula kaashanaysaa Midowda Afrika iyo bahwadaagta caalamiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda.